Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hor iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaah idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada asxaabeey. Channelku waa channelkiina, waa mar kale iyo muuqaal kale cusub. Maanta waa aan kacsanaha, aan war idin siiye. Aadaa u karkarsanaha oo aada u xanaaqsanaha. Waxaa maqli jiray kheyr ha falin, isxaan ha falin ma mise kheyr ha falin shari kuuma imaatee. Inkastoo dadka dhan aysan wada qaldaneen, dadka dhanna aysan hadalkan uusan ka imaanin. Meeshaan anigoo biyo cabaaya igu daateenya gabadhaxey la jalbaab kariin leedahay isdhihinina. Hadeena muuqaalka intaana furin biyo cabow gale meeshaas iiga daateen. Soo markaa asxaabteyda quruxda badan, maanta waxaan rabaa inaan karbaasho yah dumarka soo qoraaya oo igu diraaya ragga Soomaaliyeed oo soo qoraaya "Alla hadday kuwaan xun yihiin, macnaheedu ma ahan inay ragga Soomaaliyeedoo dhan ay wada xun yihiin." Oo yaa ku yiri oo meel la soo fadhiistay ragga Soomaaliyeedoo dhanaa xun? Ani kama hadlaayo. Walaalaha dhiirigelinteyda jecel, ra'yigayga jecel, maxaa la dhahaaye, aragtiyadooda igu soo darsado, commenti aad u qurux badanna iisoo qoro, kama hadlaayo. Waxa aan karbaashaa waxay tahay abaaheeleyda soo qorto mar walba oo aan nin ka hadlo, sidii inay u tahay looyaradii oo difaaci jiray ragga, inay soo tiraahdo oo ayaanay ragga dhan ma iyagaa sidaa u xun. Ani mar walba oo aan ka hadlaayo wax rag ku saabsan, gabar la dhibaateeyey oo nin uu dhibaateeyey, waxaan kusoo daraa: gabdho, raggeena Soomaaliyeedoo dhan ma xumo, raggeena wax noo dhaama ma lahan. Faaraxyaasha Soomaaliyeed kama dhigna hal iyo laba lee maqalnaama ogiye inay ayaga dhan wada xun yihiin. Laakiinse midda soo qoraysa ee igu diraysa ragga Soomaaliyeed, in yar waxaa fiicneed inay isweydiiso: naagtan ayadaba nin Soomaaliyeeda qabee, haddii nimanka dhan waxay xun yihiin, keedana sooma xumo? Waa inaa isweydiisid. Ilaan aniga xaajigaygu ajnabi maahane, cadaanna maahan, maxaa la dhahaa, carabna maahane, ilaa nin Soomaaliyeed waaye. Marka inta oo gabdhaha dhibaateeyey haddii aan soo qaatay ama gabdhihii aan la talinayo, macnaheeda ma ahan inaa iri ragga Soomaaliyeed oo dhan waa rag xun, ragga Soomaaliyeed oo dhan dumarkay dhibaateeyaan. Midda kale, gabdho xunxun oo nimankooda dhibaateeyey kama aanan aamusin, waa aan soo gudbiye. Marka gabdho caga dhigta, mise faaraxyaasha meesha ku jiraa rabtaa inaa iska gadid oo aniga wadadii aad mari lahayd iga dhigtid, abbaa iga dhigatid? Yaa meeshaan ma waxaan u malaysay Facebook oo isla markiiba ribalaa inta laguu soo gala luuqa lagaaga soo hadlayo abaay. Inta YouTube waa intee YouTube waa waxay kaa tahayba. Aniga waa aan masixi karaa commentigaaga oo qashinka waa ku dari karaa, laakiin ma raba inaan runta kuu sheegaan rabaa. Aniga haddii aan usoo fariiste inaa gabdhaha dhiirigeliya, macnaheeda maahan in aan wiilashana u gafo. Aabbo Soomaaliyeeda ay dhalay, aboowo Soomaaliyeeda ay la dhashay, xaaji Soomaaliyeedna dee waa u dhaxaayo marwadiisa ahay. Marka nin Soomaaliyeed meel igama jiro. Ayaan dhaweeday ahayd markaa isbarbar dhigayay faaraxyaasha Soomaaliyeed iyo cadaanka yaa fiican. Wiilal saddex iyo laba ah oo ayagana iisoo qoray comment way jiraan, ayaaney si qurxooneyn iigu soo qoreen. Qofka bili-aadankana waa uu qaldami karaa, hadal qalada wuu ka imaan karaa, laakiin waxaa la yiri qofna si u dheh, qofna si u qaaday. Soo maanta muuqaalkan marka hore waxaan ku raaligelinayaa taas waxay ahayd karbaashkii gabdhaha iisoo qoreen, ereyadaas oo aan aadka uga xumaaday, liano ani qofka wuxuu rabo wuu iisoo qori karaa, laakiin markuu dad isu keen diraayo, isku keen tusaayo, tooshka igu ifinayo, anigana wixii aanan dhihin haddii aan dhihi lahaa ragga Soomaaliyeed wax la guursada maaha, waa niman xun, waa kan waaya, yes, hal i karbaasho diyaar inusaa u ahay. Laakiin anigu inta xunaa ka hadlay, anigu ragga Soomaaliyeedoo dhan ma dhihin waa wada rag xun. Taasaa marka yani aan uga soo horjeeda oo nafteyda aan u difaaca. Soo muuqaalkan waxaa ku raaligelinayaa walaalaha igu xiran ee muuqaalkaygaas maadaama 10,000 ay daawate qaladka ii fahmay. Aniga waxaan dhahay Faarax Soomaali haddii uu ku furo ciddaas waa uu ka arxan daran yahay. Hadda ma raba mar kale inaa magaceygii, yani magacii afkeyga kusoo labo. Macnaheeda waxa waaye marka ayaan hadday kuu xanaaqdo, haddaa itiraahiin.
Acuudu billaah, Israa'iil way ka naxariis daran tahay macnaheeda maahan inaa aniga iga dhigtay ama ag dhigtay Israa'iil. Yacni waxaa tiri arxandarro waxay ka gaaree inay qoladaas arxandarrada lagu tilmaamay ayba kasii darnaato. Ee macnaheeda ma aadan aniga ima aflagaadayn, aniga ciddaas ima barbar ima ag dhigin, laakiinse naxariistu halkaas inay iiga guurtaad ii sheegtay. Marka sheekadu dhinaca xun haddii loo fasirana waxawaa dhinac xunay u fasirmaysaa, dhinac fiican haddii laga fiiriyana dhinaca fiicana dee ay noqonaysaa. Hadalna waa margo, sidaba hadba meeshii loo jiido uu u jiidmayaa. Marka walaalahayga quruxda badan, anigu mar kale iyo mar kaleba waxaan leeyahay, haddii qalad la ii fahmay oo wiilasha walaalaheeya, aabbayaasha Soomaaliyeed, adeerada Soomaaliyeed, abtiyaasha Soomaaliyeed, walaalaha Soomaaliyeed ee idaawado, haddii ereygaas qalad la iiga fahmay in faaraxyaasha Soomaaliyeed ciddaas ay kasii naxariis darnaadaan, aniga kama wadin inaa ciddaas idinku tilmaamay. Soo iga raali noqda, 100% ma iskala weyni inaan dadka dhaho iga raali noqda. Weligay wallaahi hadda naag weyna ahaye oo dee cimri Ilaahay uu siiyey, anigoo dhoocil ah, dabeecad ahaan waxaan lahaa haddii aa kaa qaldanahay oo u arka inaa kaa qaldanahay ama aan yacni meel un kaaga gafay, waxaan jeclahay weligeyna aa ahaa inaan qofka dhaha soo soori. Ilmaha yarkaahay sabigaa maanta haddaa dembi ka galo, wallaahi waxaan jeclahay inaan dhaho soo soori hooyo, soo soori habaryar, yacni inaan dhaho. Marka ay iish hadda ay u kaa dirte oo waxaan ku dhahay ay tiri naagtii raggii Soomaaliyeed dhanay usoo dhacday. Aniga ragga Soomaaliyeed uma soo dhicin. Mar kale iyo mar kalean leeyahay, ragga Soomaaliyeed waa jeclahay, halkaa dhakada ay iisaa saaran yihiin, dee waa dad agtayda qaali ku ah. Marka hala iga raali noqdo, dhiiragelin unbay iga aheyd, hana yaanan la isnacsiinina. Yacni haddii qofka mar walba oo yani laga hadlo raggii xumaa, ma ahan ragga fiican, oo weerar la igu soo qaado, ani waxaan isleeyahay waxaaba ha dhiiragelinina, qisooyinkaagaaba laguu daawadaaye, faraha ka qaadbo. Laakiin haddana waxaa isdhahaa dadka dhan ma ahan dadka xun, inta negativeka ah waxaa ka badan inta positiveka ah. Midda kale waxaan rabaa inaan idin fahansiiyo, dabcan sanadooyin fara badanaa isku xirannahay, aniga qofkii i caayo oo i aflagaadeeyo oo ay caaydiisu i gubto ama ay isaamayso, jawaab uma quuro. Runta markaa idiin sheego, ama godka qashinkaa ku daraa oo waa dileedaa, ama maxaa la dhahaa biinanba ku qabtaa, waa aragteen. Laakiin qofka aa xushmada u haayo oo ra'yigiisa wuu iga duwanaa karaa, ra'yigiisu wuxuu noqon karaa ra'yi yacni aniga iga soo horjeeda, qofkaasoo kale waxaan dhahaa balaanka rifaa, waa iska dhiciyaa, ma fahanteen? Qofka aan qiimaha u leeyahana ani agteyda, yani qofka qiimaha aan u haayo oo agteyda weli xushmada wallaahi kale, waa iska dhiciyaa, jawaabaan siiyaa. Laakiin qofka maalinkuu iga dhinto, ayankaanu ahaado, qofkaas hadduu iga dhinto, iga dhinto waxaa ka wadaa yani aa soo tufo, ma u quuro jawaab, lianno maba mudnaba jawaab. Qofkii mudan ayaa waqtigaaga lagu beerdiraya. Kuwa marka negativeka iisoo qoraayo, negativeka xunxun ma aha negativeka loo jawaabaya, iisoo qoraayo, midaa kuu sheegaa, aniga meedka cafiya in la dhaho maahane, ayaan Allaha u naxariisto way dhimata maahane, channelkayga inaa problem qadar Ilaahay ku imaado maahane, inaan muuqaal awood u yeela waayo inaan soo duubo maahane, saanle usoo indhaweynaaha ama Facebook pagekayga iiga soo qortayaa erey xun, ama labadayda channel iiga soo qortayaa erey xun, lagama yaabo inay wax iga bedelaan oo meeshaan aa iga dhaqaajisid oo aan ka tago. Lagama yaabo, wad iyo awood la-aan unbaa ani meeshaan iga wadi karto, ma fahante? Adi marka haddii waqtigaaga qiimaha badan uu saas inta kuula liitay aa naag meeshaan yacni farxadna ku qaadato, dhaqaalana ka suubiso, aad waqtigaaga qaaliga ah ku bixinaysid, waa adiga iyo khiyaarkaaga, waa adiga yee khiyaarkaaga. Ani waa soo indho weynaaha ma ahane, waa soo fadhi weynaaha ma ahane, saan le aragtidayda kuugu dilaa, waa iscuncune, saan le iigu soo qoray eray xun, anna waa soo taaganahale. Midaa kuu sheegaa, mid hee inta ii fadhiyayaa dadka wana wanaagsan, qaybta negativeka maanta la hadlaa, hana idhihinina maxaa ugu jawaabee. Way fiican tahay qofka dhiigaa ku jira. Wallaahi maalin aan xanuunsanaa oo xaaladayda Ilaahay uu ogaa Oo aan xataa muuqaalka a idiin soo duubaa inaa idhidgareeyo uu dhib igu ahaa. Aa qof wuxuu ii soo qoray kelmad xun, biinaan ku qabto, waa wada aragteen maalinka. Laakiin mararka qaar qofku isagoo dulqaadka dhinac kale ka caraysan ay erey xun usoo qorayaan. Qofku mar walba ma dhammaystirna. Macnaheeda maaha haddaan youtuberad ahay inaanan dhiig lahaynoo ka xanaaqayno, ka xasaasiyoohayn. No, kulamida ahay ani sometimes waa ka xumaaha dadku waxay iisoo qoraan, laakiin nin xil qaada eed qaadiya maqli jirta. Naag YouTube inay soo fadhiisato go'aansate, raali iyo nusay ka ahaanay. Wixii loo soo qor, wixii iska dhici kartana way iska dhici, waxay tiri kartana way tiri, waxay u jawaabi kartana way u jawaabi, waxay ka aamusi kartana way ka aamusee. Marka midaa u sheegaa, abaa negative, abo negative. Aniga hadda kor waxaa igu dhacdaa kuu sheegaa oo sheeko xaqiiqo ah. Shaqo magac shaqo ku bedelasho la dhaho aan ka shaqey jiray. Ilaahay wuxuu markhaati iiga yahay, subaxii aan guriga ka tagaa, iskoolaan aadaa, xilligaa dugsaraan dhiga jiray. Iskool markaa aado, duhurkiyaa imaanaa, qadaa cunaa, meeshaan ka nasa lahaa. Waxay nafsadeydu 100% ay yacni maqsuud ku tahay inay geni iyadoo qaadanaynin shaqo aado. Shaqadaasuna magaceedu uu yahay magac shaqa ku bedelasho. Wariye markii layahay, dadka wariyaasha waaweyn aad soo aragteen waa soo jabhadeeyeen. Marka hore waxaa ku shaqeynaya 6 bilood, intii saxaafad soo martaa taqaano, lacag la-aan. Markuu magacaaga shaqeeyo, codkaagu shaqeeyo, lagaa helo, kabacdiya qadaadiic kuu bilaabane. Anigoo aanan haysanin, hadday baahi i qabato in maxaa la dhahaye aan maqaayad inta tago aan waxaa raba ka cuni karo, aan waxaa dhici jirtay duhurkiisaan u wirwiraayo inaa imaa jira idaacadda, ayadoo sheekadeydii ay saa tahay aa hanjabaad ii imaatay in kaaw layga siinaayo. Maalin maalmaha kamid ah, Ilaahay dilaa dhintee, aa walaasheeyo calool xanuun uu ku dhacaan usoo galay musqusha, dalaqdhe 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 ku dhaheeda, naahee dhexaa kugu dhacay. Naxdin darteed abaay telefoona la iisoo diray, tir hooye wacday, yay bixin, telefoona loo soo diray, waa waree, waa la dilaa, ka waa laga siihaa. Abaay waxaan dhahay, Ilaahay qofkuu dilaa dhintee, ma iga joogtidoo hee, see camalaan dhehe. Kabacdiyaa waxaa dhacday shaqadeydii aan iska aaday, meeshii aan mari jiray dhanaan ka cagwareejiyey. Intii taqaanaa taqaana, reer Wardhiigley aan ahaa, reer Geed Jacayl, Hotel Daamey aan soo agmari jiray. Waxaan mari jiray markii halkaa aan ka cabsaday koor xariyaale koor aan kasoo geli jiray idaacadda. Aasaa anigoo boorka iyo bacaadka hadajidadku xiliyadaa way xirnaayeen, inta bacaad noqdeen waxaa jira bandawe. Aan waxaan ku dhaha saa u lugeynaayo aan idaacadda imaan jiray, anoo cuntadii xataa aan guriga kasoo cunay iga baxde. Waa la joogay dhowr maraana lasoo weeraray ciidamada dowladda xoog. Mararka qaar waxaan baaraynaa inta dhahaanay soo geli jireen. Hooyaday aabbahe waxay dhaheen, idaacaddan waa inaa ka joogtid, lacagna kuma qaadatid, waana laguu hanjabay, too shaqada iga bursanaysa hadday rabta taleefonka soo dirteen adi aabbe iyo hooyo waxaas ka baxa. Caqiiran shaqadaas anaa anigoo cidna aysan iqasbin ka tegay. Waxaana uga tegay diinteyda iyo waxaan arkay in lasoo faragashanayo sharafteyda iyo cirdigayga, liano diintaada iyo sharaftaada iyo cirdigaaga markii laba tilaabo loo soo jirsado, sooma ogid wax kale wax ay kugu tarayaan inaysan jirin. Haddii waxaa la dhahay, maxay ahayd, badda hal malaayaa qurxiyo, haddaad dad aragtid badda hal malaayaa qurmiyo, haddaa aragtid biyo kaa badanna way ku qaadaan ama daad kaa badanna wuu ku qaadaa, soo lama dhihi jirin? Haddaa aragtid meel salaada aan lagu dadaaleyn, ninka iyo naagtu aysan ajnabi aysan kala ahayn, waxa waaye waa cabsane. Waxaa isdhehee dadkan hordoof ay kula dhahayaan, saa in laguu taabtaba ay dabiici iska tahay. Marka haddaan fiiriya kheyr inuusan kasoo socona arka, waa ka tege. Waxaan kaloo arkay oo cajaa'ib ila noqote oo aan rabaa inaad dumar hadaatiin aa idinkaga faa'iideeyo. Weligaa iyo Allaha, Nabi Maxamed sal Allahu calayhi wasalam hadalkiisa mar walba waa hadal xaqiiqa ah. Qofka aa la saaxiibaysid, aa guri la degaysid, aa ka agdhowaanaysid, weligaa iyo Allaha ha noqdo qof adiga kaasii sareeyo diiniyan markii la dhaho iyo akhlaaqiyan. Ani qurbaha markaa soo gale, daada i qaada, been idinma sheegaye. Waxaan ku labisan jiray Dibad aan aadayaan dhahayo, dee balaabalaa iska dhiga, gaaska cabta, taraaxad yaraa inta kuu xiri jira. Naagtii xijaabneeda Muqdisho markay ka imaanaysa xijaabka weyn wadati waa tuurtay, taraaxad yaray kuu xirataa. Waxaan isla soo degnay oo wadankaa isla soo galnay, wiilal iyo gabdho hal meel isla degnay. Waa fiifiiri, waxaan iri meeshaa ma lagu noolaa karo. Gabara ani ayada guri isla raadsanay, gabar wadaad ah oo intaan ka salaamayo oo ahayd gabar aan isla deganaa jirnay, Fardowso, intaan kaa salaama, Ilaahay ku jeclaado, wallaahi waa ammaanaa. Gabadhaas aan guri ka ijaaranay hal qol aniga gabar kale. Gabadhii way anfici weyse. Gabadha hal gabaray haysataa guriga, waxay tiri waa buurin ee soo bax, gurigaan raadsanayn. Intay ka raadsanaynaa niman waxay i dhex geysay shiishad iyo balaayo iyo adduunyo cabaay. Abbaa, waxaa idhi ani meeshaan Allahe ka alla mis xifdi kariye, Ilaaha xifdiye oo hada ragga iyo dumarku saah isku taataabanayaan saah aasaa. Kabacdi waxaa dhacday waa kasoo tegay. Dan gabadhii aan ku iimaan qabe, gabadhii aan maalin iwaanisi, waxay igu tiri: "Ayaaney, xijaabka waa ku qurux badan tahay, markaa bixiysid xijaabkaagii xiro. Awalba xijaab Muqdisho ku xiro jira ma idhihinoo?" Haa, si qurux badan ay iiwaanisay, xijaabkeygaa kusoo noqday. Maalin kale qofka wanaagsan qof wanaagsan uu saaxiib leeyahay, isla gabar ayadana saaxiib la ah guriga imaatay. Anigoo maro gaaban iyo dharka jiifka oo funaanadii surwaalka jiifka wato, laakiin fustaan gaaban, laakiin sigisaan aan lugaha ku xirte, ay gabar waxay aragtaan oo salaad dukaaya. Markaas igu tiri salaada markaa dhameeyey: "Ayaane, maxaa abaaya salaada saan ugu dukanayhe?" Waxaa iri sigsaanaa lugaha ku asturtay, mayadaa dhib leh. Markaasay tiri: "Banaanka saan ku aadi kartaa?" Markaasaa iri: "May." He, Ilaahay hortiisana soo wax qurux badan inaad la hor istaagtidoo Rabbigaa wax qurux badan aad yacni ku qaabishid sooma fiicno? Aad u hadalkaa iiga daadegay. Kabacdi waxaan iri: "Maasha Allah, tabaaraka raxmaan." Daris waxaa lala noqdaa dad wanaagsan, waxaana laga ag dhawaadaa dad wanaagsan. Ilaahay wuu ku xifdin karaa, laakiin haddana adigana way kugu xirantahay qofka aajaar la noqonaysa inaad ka fiirsatid. Gabadhaas waxaan la deganaa taqriiban muddo fara badan, ilaa marka dambe aan aniga iyo xaajigayga dib u midownayo, yani aan midownayo, aan ishelnayo, dee aan guri degay. Soo marka asxaabey, sheekadaas waxaan idinkaga gon lahaaya waxay tahay, maadaama idaacadda aan saas ku ahaa, aan uga soo carara diinteyda, inta markaa imidna saa aan noqday, saasaa maxaa la dhahaa ii sheeg idinkaga sheekeynaya. Soo markaa abaayada soo qorto negativeka, waxaan kuu sheegaa marxaladaasa anigoo dhoocil yar ah aan u dulqaadanayo, dhoocil yar ah hadduu aan islaan goosa dhacsatay ahay oo meeshaana dane ee iiga dhex muuqdaan. Ma kula tahay eraya aa iisoo qorta, abaay macaanto, inaa inta uga tagaayo? Oo habeenkii xalay ahayuu tegay, oo habeenkii xalay ahayuu tegay. Waa soo taagnaanaa le, saas unbaa usoo taagnaanaa, Ilaahay inuu iqaato ma ogiye. Marka adiga ha iskhasaarinin. Waxaa laga yaabaa inay markay comment iisoo qorayso ee iyadu dar Alle u caraysan taha. Shaydaankii iska naar, cudubileyso. Qoftan waa qof adiga kula mid ah, waa qof hadal qaldan uu ka imaan karo, waa bini aadan, way aaminsan tahay inay qaldami karto. Laakiin waxaa ogaataa boqolaal iyo malaayiin aa maalin walba waxay dhahaan: "Hore u soco, waqtigaa noo qurxisaa, waqtigaa noo nuurisaa, shaqaan kugu qabsanaa, nolol maalmeedkeenaa kamid tahay." Adiga oo hal iyo laba laga yaaba inaad tahay, ma hadalkaagay ku tegay? Waaba nacas hadday hadalkaaga ku tagtee. Dantaada waxaa la dhahay maqaar eeyaa loogu seexdaa dantaada. Hee, intaa sheekeynay sheeko waxaa igu soo dhacday oo maraa idinkaga sheekey doonaa. Nin askari eh hadda intaa Muqdisho ka sheekeynaya oo bandow ka sheekeynaya, haddaa iga soo codsatiin dhacdooyinkii intaa wadanka ku noolaa igu yaabka badnaa Muqdisho, waa idinkaga sheekey doonaa. Laakiin waa inaa qaybta commentiga ka arko nin askariya habeen bandow ayaday tahay aan kusoo aaday, aasuu telefoon duhuradii hooye ii gaday uu iga qaatay, aasuu ibaaraa ifatashaa, meeshaanaan bug iyo adduunyo kuu wataa, aroosaan ka imaaday, salaada cishaa markaas la adimaa. Aasaa ma iga aamine, askari intuu taleefon kaa qaato maku siihaa? Haddaan ka qaato kawar askarigii taleefonka qorayga hadda saasuu la qarqaraa qaqaqaqaqaqaqaq. Taas haddaa iga soo codsatiin, aniga iyo askarigaa waxana kala raace, inuu nool yahay aan rajeynaya, Ilaahay cimrigiisa ha dheereeye. Waxayna kala raacay haddaa iga soo sheekay dhahdiin, waa idinkaga soo sheekeynaa.
Aniga intaa Muqdisho joogana been idinma sheegaayo, waa ku dhashay, waa kusoo ilka dhacsaday, waa kusoo ilmo dhalay, waa kusoo duqoobay. Waaligey iyo Allahey, askartu ayagoo intaan ka akhlaaq daran, ka dhib badan, ka mushkilad badan, aniga ayagu weligeen isma qabsan. Maalin kasta markaa maqlo askariyaa bajaaj dile, sababta ka dambeysa qadarka Ilaahay waa gooni oo cidna ma bedeli karto, laakiin wallaahi sababta ka dambeyso in askartu dadka laayaan ani waa soo arkay, waana aaminsanahay. Ma fahamteen? Waa qofka ma ujeedaa, qofka dadka ugu axmaqsan oo ugu xun oo ugu liito, haddaa kelmad dayib ah kula hadashid, wallaahi wuu dhalaalaa. Qofka dadka ugu xun adoo caynin haddaa la caytantid, isku midaa tihiin, laakiin haddaa kelmad naxariis badan oo dayib ah, wuu dhalaalahan ku iri, wuu dhalaalaa. Ilaahu muu mooryaan ahaado, Ilaahu muu munaafiq ahaado, Ilaahu muu saqajaan ahaado, Ilaahu muu weere ahaado, qadarka Ilaahay markii laga soo tago waa aad ka nabadgeliy. Dhalaal intuu noqdo uu ku nabadgelinaa. Indhashareer ayadoo la qaadaya xataa Etoobiyaan inuu idho hooy furnaya marada way isoo marte. Laakiin dhacdooyinka aan intii wadankayga hooye aan ku noolaa kulli aan kala soo kulmay, maslaxo iyo si macquula oo basar ah aan ku moodi jiray. Soo marka dee naag askari qorayga qaqaqaqaqnaya, siko iga sikanaya, haysoo dhawaan, saasuu yiraa. Wallaahi sikanaya, haysoo dhawaanin, kor u qaad marada. Moobeelkiyo aan ku qaraayay mara aan wat, dirac aan watay, inta googordii dirac intuu dhexeeyo geliye, yaa astakfirullah, dirac ayaan dhihin, halkaanaan kusoo qariyey, bartaasaan kusoo qariyey. Aasuu siduu ii baaraayo yiri inaan ku taataabto ma rabee, soo bixi halkaas waxaa ka buuranay, soo bixi. Aan soo bixiyey. Adda saakaa la soo gaday, jaajarkiisii, dhagihiisii, wixiisii dhan wuu wataa. Fataq aasaa waxaan dhididku wuxuu iga yiraa nafteyda dhan waa ilooba shabaax. Hadda waa taleefonkii ugu horreeyay aan qaatay. Hooyo markay bakaari igeynaysa waxay rabtay inay ii gado taleefon $25 ah, niiclo iyo waxaas. Aasaa mid waxaa soo baxay $60 oo kaala aragoo laisku sawiri karo xilligaas aa soo baxay. Aasaan saa u sasabay, hooyo u shukaamaay. Aan waxaan ku dhahay taleefonkii aan sidii uga sasabtay iigu gaday. Marka askarigii saa ahaa naagta taleefon ka qaadata kawar qorayga wato, dhulka dhanna wada mugdi, wada bandow uu yahay. Sheekadaas sheekooyinkii cajiibka badnaa ee aan nolosha wax badan ka bartay ahayd. Soo marka muuqaalka intaa inaan kasii dheeraado ma rabo, taasna waa aragtidiina dee inaan sugto. Haddaa kasoo sheekay idhahdeen dhacdooyinkii igu yaabka badnaa ee aan Muqdisho aan kala kulme. Alla maxaa ka qurux badan qofku markuu nolosha soo jabhadeeyo. Allah, alla maxaa ka qurux badan wallaahi, wallaahi markaa nolosha jabhadaysid, markaad xanuuno badan ama dhibaatooyin badan aada u adkeysatid, marba marka kasii dambeysa aad tilaabo saa usii qaadid, waxaa noqonaya qof nolosha horumar ka gaarta, qof walba oo arko uu yiraahdo gabar karti badan waayo qofkaas. Adigoo aadan laga yaaba inaad kartidaas aydan kuu muuqan inay dadku kugu tilmaamaan. Waxyaabihii iigu cajaa'ibka badnaa ee aan kusoo dulqaatay waxaa kamid ahayd guriga igu dhegan Wardhiigley mar aan usoo noqonay oo aan deganayn. Guriga igu dhegan Ugandheesaa deganaa. Ibna aadan aan aniga iyo Qaalid iyo Ibraahiinoo caloosha iigu jira aanan ahayn guriga ilama joogo. Guryahana qalab waxay haystaan ay ku furtaan. Allah, alla maxaa, alla maxaa nolosha wax kasoo arkay. Hadda guriga markay ilmuhu ii seexdaan oo xaajigu uu maqan yahay, shanqartaan ka baqaa. Noloshaasna waa aan soo maray. Ka waran, Ilaahu yaanan ku laqin tan commentiga iisoo qorayday, yaanan ku laqin. Halkaasaan jeclaa muuqaalkii inaan kusoo gabagabeeyo. Soo sheekooyinkaas iyo Ugandheeska iyo waxaas dhan waa idinkaga sheekay doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Dee intaan muuqaalkan muuqaal xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa ragga Soomaaliyeed oo iga raali noqda. Midda positiveka soo qortaay madaxa ii saaran tahay, negativeta midda soo qortaay godka qashinka noo balan ah. Salaamu calaykum.